Garabkayga taagan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee Puntland. Ugu horreyn, kusoo dhawo telefishinka Dalsan.
Waa mahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamaya Dalsan waa.
Gudoomiye, waxaa dhow waqtiga lasoo xiri lahaa seejooyinka. Bal guud ahaan warbixin kooban naga sii sida ay wax u dhaceen ilaa 6dii subaxnimo oo saaka seejooyinku bilaabmeen ilaa iyo hadda, si kooban.
Walaal, aad buu mahadsantahay. Ilaa iyo hadda, ilaa 6dii subaxnimo, doorashadu way socotaa, si nabadgelya oo fiican bay ku socotaa. Dhammaan intii loo qorsheeyo dhanna waa ka socotaa. Wax dhibaata ah oo lasoo sheegay oo amni ama ciladina ma jirto. Inay 6da maqribnimo si nabadgelya wanaagsan kusoo dhammaataan rajaynaynaa. Meelo badan hadda dadkii safar ku jira waaba dhammaadeen, qof qof dad u imaanaya mooyaane. Meelana weli saf dheer baa lagu jiraa oo dadka aad u badan. Iyagana insha Allah way dhammaan doontaa.
Maslada dadkii loogu talagalay inay codeeyaan oo tiradii ilaa 300,000 oo cod aad soo dhejiseen kaararka qaatay ilaa dheeraadkii ahaa, sababka waa yimaadeen oo tirada intaa leeg waa timi?
Wallaahi kow laba cidi ma oran oo doorashadu weli waa socotaa, laakiin sida muuqata oo aad adiga warbaahinta ka arkaysay, dadku aad bay u soo baxeen, si aad u xoog badan bay usoo baxeen. Waana is leenahay in badankooda ay odayn doonaan.
Xilliga natiijada la dhejin doono hordhaca waa xillige?
Natiijadu dhowr heer bay martaa. Heerka goobta, goortii doorashadu dhammaataba tirinta lagu bilaabaya. Markii tirintu dhammaatana, guddoomiye goobeed kasta wuxuu ku dhawaaqi doonaa isla goobta sida loo kala helay codadka. Heerka labaadna degmaday isugu ururaysaa. Degmooyinku waa kala duwan yihiin, qaar baa aad u kala fog, qaar baa isu dhow. Goortii goobaheed oo dhan degmada usoo ururaana, degmada TPEC baan ka hadlaya ee guddiga doorashooyinka xafiiskooda, isaguna wuxuu samayn doonaa ku dhawaaqid hordhaca oo ah degmadaas sidii loo kala helay. Kadibna xarunta dhexe usoo gudbisa, xarunta dhexna waa isku dardari doontaa. Intaa oo keliya waaye.
Ilaa hadda wax khalkhal amni oo degmooyinka qaar oo aad u fog wax inaga soo gaaray ma jiraan?
Haba yaraatee ma maqal wax dhacda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.